Ismaqal wanaagsan. Wararkeena caalamkan maanta waxaa ugu waaweyn mucjisada ee meydka hogaamiyihii hore ee la dilay ee dalka Iiraan kadib 110 maalmood oo ka soo wareegtay dilkiisa. Maxaase ka cusub? Xog muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa, sheeko cusub oo meydka hogaamiyihii hore ee dalka Iiraana. Dalka Bakistan ayaa ka hadashay dadaalkeeda dhexdhexaadinta ee socday ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo ay ku kasbatay sumcad caalami ah halka uu marayo. Ciidamada Iiraan ayaa sii wada digniinahooda in ay si xoog loo beegsan doonaan Maraykanka iyo Israa'iil haddii uusan soo afjarin dagaalkiisa ee dalka Iiraan. Wararkan iyo warbixinno kale ayaa saaxiibayaal ku soo gudbin doonaa Kasmada Wararka. Mar kale aanad ka codsanno inaadaan ilaawin la garaynta muuqaalkan. Hogaamiyihii hore dalka Iiraan ee geeriyooday Khumeyni ayaa 110 maalmood kabacdi waxaa lagu aasay magaalada ugu dambeysay ee dalka Iiraan ee Imam Reza, kadib markii horey aas lagu sameeyey hogaamiyaha geeriyooday ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khumeyni inta badan magaalooyinka dalka Iiraan. Sida sheegtay warbaahinta dalka Iiraan, aaskani ee hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan lagu sameeyey magaalooyin badan oo dalka Iiraana ayaa waxaa loo arkaa inay muujinayso sida dabcan hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan ugu wen yahay dadka reer Iiraan iyo in lagu qariyo dabcan halka rasmiga ah ee uu ku aasan yahay hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan, maadaama Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedka ay si weyn u raadinayaan Ayatollah Cali Khumeyni iyo qoyskiisa si ay uga helaan macluumaad ay u arkaan qoys dabcan maskaxdoodu ay khatar ku tahay reer galbeedka oo dabcan u leh inay la wareegaan xukunka ee dalka Iiraan qoys ahaan talada dalkaasi. Iyadoo dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka uu weli soconayo oo xal loo la'yahay, ayaa hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan ee la dilay muddo dheer kabacdi aaskiisa ugu dambeysay ee lagu sameeyey magaalada ugu dambeysay kadib labaataniyo magaalooyin oo sidoo kale aas loogu sameeyey, waxay ka turjumaysaa qarinta rasmiga ee dalka Iiraan ay ku qarinayso in aysan cidna ogaan karin midka saxda ah ama halka saxda ah ee lagu aasay, balse ay jiraan meelo badan oo aas ahaan lagu aasay, halka mid uun ka mida uu yahay midka rasmiga ah. Aaska qarinta ah ee sidan oo kale u ballaadhan ayaa badanaa waxaa loo sameeyaa dadka muhiimka ku ah waddamada oo laga baqayo in la ogaado aaskiisa rasmiga ah, isla mar ahaantana si dhuumasho ah loola bixi karo meydkiisa iyo lafihiisa haddii hal meel lagu aaso. Waxaana dabcan dadka Soomaalida ah ay garanayaan oo tusaale loo soo qaadan karaa sida la sheegay in meelo kala duwan lagu aasay Sayid Cabdulle Xasan oo ahaa dabcan shaqsi xilligaasi dunida reer galbeedku dhan ay raadinaysay iyo Talyaanigii iyo mana jirto ilaa hadda cid si rasmi ah u xaqiijin karta halka rasmiga uu ka aasan yahay, marka laga yimaado dad gaara oo laga yaabo qarabadooda in hadda dad fara ku tiris ay ka nool yihiin inay og yihiin halka rasmiga uu ku aasan yahay. Ilaa iyo shan meelood ayaa la sheegaa inuu ku aasan yahay. Sidaasoo kale uun ayay ka turjumaysaa aaska 110 maalmood kabacdi magaaladii ugu dambeysay ee dalka Iiraan lagu aasay hogaamiyihii hore ee dalka Iiraan Cali Khumeyni, iyadoo oo kumanaan dad ay isku soo baxeen magaalooyinka Shiicada u yaqaanaan magaalooyin barakaysan oo aasaskani ay ka dhaceen magaalada ugu dambeysay ee Imaam Raza ama goobta ugu dambeysay oo ah goob ay Shiicadu ay qiimeeyaan oo sidoo kale ay ku aasan yihiin imaamyo iyo hogaamiyaal badan oo Shiicada ah. Halka dhinaca kale weli ay socoto ismarwaaga ee dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, iyadoo 2 maalmood kabacdi markii Trump uu ku dhawaaqay in heshiis dhammaystiran la saxeexay, laakiin ku dhawaaqidiisa keliya ay dhiman tahay, inkastoo ciidamada Iiraan ay beeniyeen aan ilaa hadda jirin wax heshiisa oo la gaadhay. Ciidamada Iiraan ayaa weli ka digaya sidoo kale in ay furi doonaan naarta Jahannama haddii Maraykanka Israa'iil ay dib u bilaabaan Duqeymahooda ee ka dhana Iiraan ama ay sii wadaan weerarada duqeymaha ee lagu hayo Lubnaan, iyadoo Maraykanku ku cadaadiyey Israa'iil in ay joojiso weerarada ee dalka Lubnaan, islamar ahaantaana xabad joojin kooban ay ka socoto dalka Lubnaan, oo Israa'iil si kooban ay u joojisay duqiimaheeda xoogga lahaa ee ku bartilmaameedsanaysay dalka Lubnaan. Markii ugu horraysay, dalka Bakistan oo dhexdhexaadinaysay dadaalka ballaadhan ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee socday muddo ka badan 100 maalmood ayaa ku dhawaaqday in 24-ka saacadood ee soo socda uu dhici doono heshiis weyn oo u dhexeeya dalka Iiraan iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif wuxuu sheegay in heshiis afgarada oo dhex mara Iiraan iyo Maraykanka si loo soo afjaro dagaalkani uu aad u dhow yahay si ka badan sidii hore, siduu hadalka u dhigay, iyadoo la filayo in lasoo gebagabeeyo 24 saacadood ee soo socda, iyadoo heshiiskan uu ku tilmaamay mid taariikhi ah, islamar ahaantaana fursado weyn siin doona dalka Iiraan. Shahbaz Shariif oo waddankiisu u dhexdhexaadinaya wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa qoraal uu soo dhigay bogkiisa X Sabtida wuxuu ku sheegay in xafladda saxiixa ee heshiiskani ay si dhaqsale u dhici doonto. Wuxuu intaas ugu daray in wadahadallada ee heer farsamo loo qorsheeyey inay dhacaan toddobaadka soo socda kadib marka la siixo heshiiska elektarooniga. Waxaan ku dhawaaqaynaa heshiis nabadeed oo aad u dhowaaday si ka badan sidii hore, iyadoo la filayo in la dhammaystiro 24 saacadood ee soo socda. Bakistan waxay isu diyaarinaysaa saxiixa elektarooniga ee heshiiska nabadeed, isla mar ahaantaana kadib wadahadallo farsamo oo toddobaadka soo socda bilaabanaya, ayuu qoray ra-iisul wasaaraha Bakistan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sidoo kale ammaanay ballanqaadka Iiraan iyo Washington inta lagu guda jiray wadahadalladani, wuxuuna muujiyey mahadnaqa dareen kale ee u hayo dalalka walaalaha ah ee gobolka ee taageeray in heshiiskan la gaadho, oo ay ka mid yihiin dalka ee Turkiga iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in heshiiskani uu dhaxalgal u noqon doono guud ahaan gobolka iyo fure oo mustaqbalka ah. Sida ka muuqata hadalladiisana, waxaa suurtagal in heshiiskani uu yahay mid taariikhi ah oo soo afjaraya dagaalka dheer ee 40 sannadood socday ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Heshiiskana waxaa ugu waaweyn in guud ahaan Maraykanku doonayo in cunaqabataynada uu ka qaado dalka Iiraan iyo in balaayin dollar uu fasaxo oo laga xayiray dalka Iiraan, marka lagu daro in sidoo kale Iiraan iyo Maraykanku ay ka heshiin karaan muranka ee la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan. Wuxuu kaloo sheegay ra-isul wasaaraha Bakistan: "Waxaan ku kalsoonnahay in heshiiska nabadda ee taariikhiga ah uu aas-aas u noqon doono nabadda waarta ee guud ahaan Bariga Dhexe." Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa Jimcihii waraysi laga sii daayey ee telefishinka wuxuu ku sheegay dadaalka diblomaasiyadeed ee xoogaystay ee hogaaminayso ee dalka Bakistan si dagaalkan loo soo afjaro. Guusha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dagaalka ee gardarada ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa hadda maraya marxaladaha ugu dambeeyey, iyadoo lagu salaynayo heshiis is-afgarada oo ka kooban 14 qodob oo warbaahinta looga hadlay. Araaqji wuxuu tilmaamay in 14-ka qodob ay isku xidhan yihiin, islamar ahaantaana Washington ay waajib ku tahay in dhammaan qodobadani ay hirgeliso oo aysan ogolaan doonin Iiraan in qayb ka mida qodobadani Maraykanku uu hirgeliyo, halka qodobo kalena uu doonayo inuu ka gudbo. Araaqji wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey dukumentiga oo weli isbedeli karaa ama heshiiska oo weli isbedeli karaa ilaa laga ansixiyo kama dambays, maadaama Maraykanka lagu yaqaano isbedelada iyo munaafaqnimada inuusan fulin heshiisyada la gaadho. Si kasta ahaatee, qoraal kale oo kooban oo islamaanta uu qoray kadib hadalladaasi uu shalay sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxaa ka muuqanayey rajaxumada ee Iiraan ay ka qabto in heshiis la gaadho, wuxuuna sheegay heshiis isfahama oo ka dhaca Islaamabad weli ma dhowa. Sidoo kale, warbaahinta Iiraan ayaa sheegay in heshiiskan ay suurtagal tahay inay gaadhaan Iiraan iyo Maraykanka lagu wargeliyey ama Iiraan ay ku wargelisay xulfadeeda, oo ay muhiim u tahay in sidoo kale ay aqbalaan, gaar ahaan Ruushka iyo Shiinaha.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in wadahadallo uu Sabtidii la yeeshay safiirada ee Ruushka iyo Shiinaha, kaasoo ka dhacay magaalada Tehraan, iyadoo sheegay inuu kala hadlay xaaladda ugu dambeeyey ee la xidhiidha qabyo qoraalka heshiiska ee is-afgaradka ee suurtagalka ah ee Iiraan iyo Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa sida dalka ee Iiraan ay muhiim ugu yihiin Shiinaha iyo Ruushka, taasoo keentay in ka hor inta heshiiskan aan la saxiixin ay kala tashato xulfadeeda. Maanta kulan wada jira oo aan la yeelanay safiirada Ruushka iyo Shiinaha oo ka dhacay Tehraan, waxaan kala hadalnay oo aan isku waraysannay xaaladaha ugu dambeeyey ee heshiis suurtagala oo u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, ayuu raaciyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan. Iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka, iyo sidoo kale iskudubaridka ee saddexda waddan dadaalka xooggan ee nabadda gobolka ayaa si xoog leh u socon doona, ayuu ku soo afmeeray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Qaybta warbixinada kooban, saaxiibayaal, waa naga intaa. Intaan ku kulmi doonno xogeena kale, nabadgelyo. Mar kale nagu taageera like gareynta muuqaalkan iyo subscribe-ka. Nabadgelyo.